رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه من تدى بنهجه إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waxaynu insha Allahu tacaala isku daynaa, maadaama la joogo dhammaadkii bisha Ramadaan, inaynu soo ururino waajibkii xilligan soo geliyey, waajibulxaalka ahaa oo ku saabsan sakaatu fidrida. Bishii Ramadaan iska gebagebo, waxaa ka harsan waa maalin iyo laba iyo saddex baa ka harsan. Yani maanta wixii haddayna dhaafto laba ka harsan, ama maalin baa hadhaysa ama laba hadhaya. Sidaa awadeed waxaa loo baahi badan yahay sakada iyo axkaamteeda. Sakaatu fidrida, saaad wada dareensan tihiin, waa sako waajibaysa bisha Ramadaan marka ay dhammaato, kana waajibaysa qofka, qof bini aadanka ka waajibaysa, yani qofka laftiisa muslimkaa ayay ka waajibaysaa. Waxaa la jideeyey oo la waajibiyey sakadan sanadkii labaad ee hijriyada. Waynu soo kookoobaynaa insha Allahu tacaala saynu xilli inoo soo hadho. Sakadan xukunkeedu waa waajib, siday jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan, bal culamada qaar ay ijmaac sheegeen, waa waajib weeye. Xikmadda looga dan leeyahay ee sakadan loo jideeyey iyo xukunkeedaba hal xadiis baa israaciyey, oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, isagoo ka warramay Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa odhanaya radia Allahu tacaala canhu, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: farada rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam zakaata alfidri. Nebigu wuxuu waajibiyey oo faral yeelay sakada loo yaqaana sakaatu fidri, waa waajibiyey duhrata lisaa'im min allaqwi warafath wa ducmata lilmasaakiin. Xukunkii wuu sheegay Ibnu Cabaas oo wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu waajibiyey. Xikmada iyo sababta loo waajibiyena wuu sheegay, oo wuxuu yidhi wuxuu waajibiyey duhrata lisaa'im min allaqwi warafath, qofkii soomanaa khalada ka dha, qofkii soomanaa waxyaalaha ka dhacaya ee hadallada deelqaafka ay ka mid tahay iyo foolxumooyinka ka dhacaya ee soontiisii dhaawacaya ayaa lagu kabayaa oo laga nadiifinayaa. Soontii kabitaan bay u tahay, oo waxaa laga nadiifinaya khaladaadka ka dhacay intii uu soomanaa. Taasi waa faa'iido u noqonaysa qofka sooman, qofkii bixinayay laftiisa ayay waxtar u tahay. Faa'iidana waa qofka la siinayo oo waa ducmatu lilmasaakiin. Qofkii kuwa la siinayo ee masaakiintiina waxay u tahay quudin iyo raashin bay u noqonaysaa. Marka labadaa faa'iiday leedahay. Kii bixinay faa'iiday u tahayoo xumaanta bay ka nadiifinaysaa, kii la siinayeyna quud bay u noqonaysaa. Culimada qaar waxay ku tusaaleeyeen, waxay u dhigantaa bay yidhaahdeen sakaatu fidridu sujuudu sahwi bay u dhigantaa, oo qofka salaadiisa hadduu khalal ku yimaado, waynu aragno, waynu aragno, waa aragteeno, sujuudu sahwi baa lagu kabaa. Sujuud sahwi ayaa la yimaada marka u dambaysa. Tanna noocoo kale matashaayo, qofka soontiisi khaladka ku yimi ayaa lagu kabayaa. Waqtiga ay waajibayso sakaatu fidriga, xilliga ay waajibayso, goorma ayay waajibtaa? Waxay waajibaysaa bisha Ramadaan marka ay dhammaato. Yacni wujuubkeedu wuxuu ku sugnaanayaa bisha Ramadaan marka ay dhammaato ayuu imanayaa, oo sida dib ka sheegi doono, qofkii noolaa maanta bisha Ramadaan u dambaysa, yacni galabta bisha Ramadaan u dambaysa, habeenka iiddana soo gaadha, habeenka iidda na soo gaadha, qofka ayay waajib ku noqonaysaa, qofkaas ayay ku waajibaysaa. Waa qof soo gaadhay Ramadaantii, saacadii u dambeeyeyna waa joogay, habeenkii iiddana waa soo gaadhay, qoraxda u dhacday. Qofka labadaa xilli kulansada ayay ku waajibaysaa. Halkaa waxa ka soo baxaya labadaa xilli mid ahaan qofkii jooga, aan ka kala joogin waajib kuma aha, say jamaahiirtu qabaan. Way jiraan qowl kale oo kolley qaba Xanafiyada, si kale ayay leeyihiin iyo Daahiriyada iyo waxaa ka soo baxaya Qofkii dhashaa marka qoraxu, marka habeenka iidda ama marka qoraxu dhacdo, galabta u dambaysa Ramadaanta, marka qoraxu dhacdo, habeenka iiddu soo gelayso, qofkii dhasha marka qoraxu dhacdo kadib, kaa laguma laha sakaatu fitr, waajib kuma aha. Waayo galabta muu joogin, Ramadaanta xilligii u dambaysay muu joogin. Marka qorax markay dhacdo, kii markaa soo biira, iyadoo dee laiska bixiyo mooye, ixsaan iyo tabarucaan la iska bixiyo mooyaane, waajib kuma aha sakada. Waayahay, markaa lagu soo madhabka jamaahiirta ee qawiga ah, aynu khilaafno Xanafiyada iyo Daahiriyada. Waxaa kale oo la mid ah gabadhii ku soo biirta reerka marka qoraxdu dhaco dabadeed, isagoo ninka ixsaan ahaan uga bixiya mooyaane, ixsaan ahaan isagoo looga bixiyo mooyaane, waajib kuma aha. Islaantii caawa lagu soo hooyey ee maqrib kadib lagu keenay ama marka qoraxdu dhacay kadib lagu keenay, yani haddaa taa sakada iska bixi, waxaad ii timi xilligii, yani waajibkuma aha, waad heshaa. Inta ay kaa tegi karto markaa xanaaqi karto, markaasoo reerka dee waxa ku qabanaya wax yara ay tahay inaad ka bixisid, ay ixsaan tahay, haddana waajib kuma aha. Haddii gar haddii lasoo soo baxo, waajib kuma aha. Waayo waxa kula jooga, waxay kuu timi bacda maqrib bay kuu timi ama bacda quruub bay, bacda quruub shamsi bay kuu timi. Waxaa la mid ah ka soo baxaya qofkii dhinta qoraxdu intaan dhicin ka hor, qofkii dhinta ee habeenkii iidaan soo gaadhin, Ramadaantii wuu soo soomay, laakiin habeenkii iidan wuu soo gaadhin, qoraxdu intaan dhicin ka hor buu dhintay, saka laguma laha. Wuxuu dhintay qoraxdu marka dhacay kadib, habeenkii iiduu dhintay marka qoraxdu dhacay dabadeed, waa lagu leeyahay, waa laga bixinaya. Wuxuu dhashay qoraxda oo soo jeeda, waa lagu leeyahay. Sidaas ayaan taa ku dhaafaynaa. Yay ku waajibaysaa? Waxay ku waajibaysaa saddex arrimood qofkii kulansada. Yani qofka kow, qofkii saddex arrin laga helo ama saddex arrin isu keenay ee u kulmeen ayay ku waajibaysaa. Kow, waa inuu muslim yahay qofkaas horta, waa inuu muslim yahay. Laba, waa inuu soo gaadhay xilliga aynu sheegaynay oo xilli wujuubku inuu soo gaadhay, habeenkii iidda inuu soo gaadhay, galabtaa ka horreysay uu joogay, yani Ramadaantana uu soo gaadhay, Shawaal bilowgeedana uu joogay oo habeenka iidda ah. Waa inuu haystaa wuxuu ku bixin karayo, wuxuu iskaga bixiya waa inuu helayaa ama haystaa. Saddexdaa qodob. Kow, wuxuu ku bixinaya wuu helayaa, xilligii wujuubkana uu soo gaadhay, waana muslim, qofkaasay waajib ku tahay. Qofkaas arrimaha laga helay ayay waajib ku tahay. Qofkaasi mar hadduu muslim yahay, ama ha waalaado ama ha miir qabo, bishii Ramadaan ha soomo ama fidyaha laga bixiyo, ha yaraado ama ha weynaado, farqi ma kala laha. Muslim ma yahay, xataa kuwa waalan, nacuudu binafsi Allah alcafwa alcaafiya, ee xidhxidhan ee aan soon lagu lahayn, fidyana aan lagu lahayn, qofkii asaasaqay kii yaraa waxa waa laga bixinaya. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, yani dad intuu tilmaamay xadiiska Ibni Cumar: farada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam zakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxuri waldakari waluntha wasagiiri walkabiiri min almuslimiin. Waxaasoo dhan, addoon ha noqdo, xor ha noqdo, lab ha noqdo, dhidig ha noqdo, ha yaraado, ha weynaado, dadkaasoo dhan baa laga rabaa. Waayahay, wuxuu bixinayaa qofkaasi wixii dheeraad ka ah. Yani halkan waxaa soo gelaya nisaabkii sakada. Nisaabka qofka ee ku waajibaysa qof maxay haysta? Waa qof haysta habeenka, yani habeenkaa iiddu soo gelayso iyo maalinkaa iidda, 24-kaa saacadood, habeenka iidda iyo maalinta iidda marka la isku daro, wax dheeraadka ah quudkiisa iyo cidda uu biiliyo masaariiftooda, yacni wixii dheeraad ka ah habeenka iyo maalintaas, cuntadaada iyo ciddaad mas-uul ka tahay cuntadooda, wixii dheeraad ka ah qofkii haysta ayay waajib ku noqonaysaa. Oo yacni wax ka yani loo shardiyi maayo hodantinimo kale, inaad xoolo badan haysatid iyo waxaa loo eegi maayo. Bes iidda, xilligaa iidda, habeenka maalintaas waxaad cunto haddaad haysatid Wixii ku dheer ayaad bixinaysaa, wixii ku dheer intaasaa ku filan. Marka xataa dee dad aan waxba badan ba haysan ayaa lagu yeelanaya, waxba haysan bes intii ku dheer. Waa say jamaahiirtu qabaan, raajixana ah. Xanafiyada ayaa si kale odhanaya. Waayahay, qofku wuxuu ka bixinayaa naftiisa. Qofkii ay ku waajibtay sakadu isagii waa laga rabaa. Waxaa kale laga rabaa cidduu ka yahay mas-uulka sakadooda, isaga iyo cid kastoo masaariiftiisa ay waajib ku tahay. Halkaas waa xusitaan mudan. Cid kastoo uu wax siiyo hadda ma odhanayno, ee isaga naftiisa iyo cid kastoo inuu biiliyo ay waajib tahay sakadooda ayaa laga rabaa. Ha, cidda masaariiftu ay ku waajibto sakadooda ku waajibtaa, waayo sideeda sakada waxay taabicu tahay masaariifta. Qofka masruufkiisa cidduu ku waajibo sakadiisana ku waajib. Waa shay qabaan jamaahiirtu, qawina ah. Way jiraan culamo si kale odhanaya. Waayahay, waa sida caruurtaadii, yani caruurtaadii yaryaraa. Waxaa ka mida carruurta yaryar markaan leenahay, dee qofka hadduu qaan gaadho, inankaagii qaan gaadhay oo kale, haddaad ka bixinaysa waa wanaag. Haddaad tahay ismaamulla, lani weyn baa tahay, Burco waa tahay, haddaad tahdina waad heshaa. Marka carruurtaadii yaryaraa, hooyada, aabbaha aad mas-uul aad masaariiftooda qabtid, aan waxba haysan, iyagii aad biilisid adigu, yani labadaada waalid haddaad biilisid, carruurtaadii wixii biilkooda ku waajibay, ooridaadii iyo wixii soo raaca ee masaariiftu ay ku waajibtay adaa laga rabaa. Halka waa xusitaan mudan, gabadhii la furay markaa idaa wada joogin, ka waran gabadhii la furay? Laba dumara way kuu leeyihin sakadii, laba dumar oo ka bixinaysa, laba dumar oo la furay sakadii way kuu leeyihiin. Mid waa tii rajciyada ah, waa gabadhii waad furtay laakiin may ciddad bixin, dalqadina weli waxba u harsan, furitaankii dalaaqii weli waxba u harsan, minay ciddad bixin, ee waad soo ceshan kartaa. Mar hadday tahay gabadhaad soo ceshan kartid, sakadeedii way kuu leedahay. Say biilka kuu leedahay iyo sakadeedina kuu leedahay. Waxaa la mida gabadha labaadna waa tii uurka lahayd. Hadday doonto, maxaa idhaahdaa, dalaaqi baa kaa dhammaado, furitaanka baa kaa dhammaado, dalaaqa kaa dhammaadabe, mar hadday uur kuu leedahay, dee inaad biilisaa waajiba, uurkaad ku biilinaysaa. Mar hadday biilkay kuu leedahay, sakadiina waa raacinaysaa. Waxa aanan kuu lahayn sakada, aan waajib kuu ahayn, gabadhii aad furtay ee rajciyana aan ku ahayn, uurna aan ku lahayn. Waxaa kale aan waajib kuu ahayn gabadhii amardiidada samaysay. Gabadhii aad qabtay waa wada joogtaanba, laakiin amardiidday samaysayoo waxba waa maqli weydey, ya waxba kuma wada joogtaan, waa isbaar eegataan. Marka calaa kulli xaal gabadhaas adna naashisada, naashisa loo yaqaano, odayaasha waxay odhan jireen, erey bay odhan jireen u soo dhow, muxuu ahaa? Ini waxaan filayaa ha naakirad baa tahay, waa saas. Odayaashu naakirad bay yaqaanin, ereyga bay yara bedeleen, moogtahay. Ha, marka gabadhaas iyada sakadeeda waajib kuma aha. Haddaad ka bixinaysa reer ku hagaagaad ka bixisid oo fiican tahay, dadta ismaamullah waad xaqooda leedahay. Waayahay, wixii aad bixinaysay, wixii kuu waajibay ma wada haysid, wax ka mida helaysaa. Yani kastoo qoys dhan baad mas-uul ka tahay, qoyskaasi wixii uu ku lahaa ama wixii lagaa doonayay, yani sakadii lagaa doonayay ma wada haysid, qayb baad helaysaa. Ama tii naftaada xataa ma wada haysid. Yacni wixii dheeraad iga markaan eegay, wixii dheeraad iga ahaa wax wada gaadhaya maaha wixii laga doonayay. Dhib ma laha, wax allaale waxaad awoodaysaad bixinaysa, wax intaad haysid baad bixinaysaa, intaad haysid ayaad bixinaysaa. Taasina taas wey. Oo haddii laba galaan iyo badh lagaa rabay oo galaan aad heshid, galaanka baad bixinaysaa. Haddii 20 galaan lagaa rabay oo 10 heshid, 10-kaad bixinaysaa, adoo ka bilaabaya naftaada, xaaskaaga, caruurtaada yar, waalidkaa, saa u wadaya. Carruurta waaweyn laftooda, carruurta waaweyn ee qaangaadhkaa, waxaa ku leh nafaqada, waxa ku leh waxaa ka mid ah sida madhabkiinu qabo, hadduu xanuunsanayo Waa nin weyn oo qaangaadha, laakiin waa xanuun, waa naafo. Marka carruurta yar buu la mid yahay. Hadduu waalan yahayna carruurta yar buu la mid yahay. Laakiin hadduu weyn yahay, shaqaysana karayo, waad ka bixin kartaa, waana eryi kartaa si uu shaqo tago. Waaya, taasina taas weeye. Ilmihii yaraa ee ahaa uurjiifka ahaa ka waran? Ilmaha yare uurjiifka sakadiisu waajib kuma aha. Yacni waa haddaad ka bixinaysa way fiican tahay, say saxaabada qaar sameeyeen, inaad ka bixisaa fiican. Haddaad iska daysidna waad heshaa, wax yani waajib kuma aha. Inantii guriga ka shaqaynaysay lacagta qaadanaysay, inantii yani guriga ka shaqaynaysay lacagta qaadanaysay, iyaduna sakada waajib kuma aha. Haddaad ka bixinaysa waa ixsaan, inaad ka bixisaa waa samafal iyo ixsaan, laakiin waajib ma ku aha. Waayo biilkeeda waajib kuma aha, way shaqaysataa. Sida oo kale xoolaha agoonta, yani carruur agoonaa jira laakiin xoolay leeyihiin, xoolahooda waa laga bixinaya sakada. Xoolahooda haddaan cid kale ka bixinayn ugu tabarucayn, xoolahooda laga bixinaya. Agoonba ha noqdee, waa laga bixinaya. Saqiirku soo gelaya, saqiirka xadiis sheegay ayuu soo gelaya. Cidda mas-uulka buu ka bixinaya. Halka wax xusitaan mudan, sakada dadka laga bixinayo haddii aan ahayn daday ku waajibtay masaariiftooda, taasi qodob muhiim ah. Qofkaad sakada ka bixinaysaa waa laba qof, waa laba midkood weeyi. Ama waa qofku masaariiftiisu ku waajibay, ama waa qofka masaariiftiisu aan waajib ku ahayn. Masaariiftiisu haddii aanan waajib ku ahayn, qofka waa inaad u sheegtaa, inaad u sheegtaa waa laazim, haddii kale ka bixi mayso. Yani inta aad ka bixin waa inaad wargelisaa qofka haddii aanu ahayn qof biilkiisu waajib ku ahayn, sida labadaadii waalid maaha, caruurtaadina maaha, ooridaadina maaha. Waxaad doonaysaa inaad sakada ka bixisid, waayo haddaa waa qof guriga kula nool, carruur adeer u tahay, qaar ay qaraabo kala tihiin, ma saaxiibada aafuriso, aafurada ka bixiso kale, yani dad kale ixsaana, waa dad ay ixsaan uga bixinaysid. Haddaad ixsaan uga bixinaysid waa caadi, waa asaxaysaa, adiguna ajar baad ka helaysaa. Ha yeeshee waa inaad wargelisaa intaad bixin, ilaa sakada iyagaa lagu leeyahay, sakada iyagaa lagu leeyahay, iyaga ku waajibtay. Waa inaad wargelisaa taa sakadii waan kaa bixinaya, zakadii waa kaa bixinaya. Marka hadduu yidhahdo waa sax oo soo aqbalood ka bixinaysaa, wuu niyeystay. Haddii waxba iga bixinin, dee khalaas. Marka laakiin haddaad iska bixiso adoo u sheegin, isaga aanu niyoonin, kama bixin. Inaad mar labaad ka bixisa noqonaysaa ama isaga iska bixiyo. Waayahay, waxaan raacinaynaa raashinka laga bixinayo sakada. Maxaa la bixinayaa? Waxa wax laga bixinayaa waa raashinkaynu waxaynu cunno ee beledka lagu cuno, sida majority-ga la cuno unbaa wax laga bixinayaa, sida bariiskaas iyo daqiiqda iyo sida saxiixa baastada iyo waxaa la quuto ayaad bixinaysaa, wax ka bixinaysaa. Waxaa la bixinaya qadar intee leeg, imise galaan baa la bixinayaa? Saac baa la bixinayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saac buu inoo sheegay. Saacaasina wuxuu iska noqonaya, culimada isku khilaafsan yahay saacu ma 2 kiila, ma 2 kiilo iyo boqol iyo waxba, ma 2 kiilo iyo maalinkaa maanta 40 garaamba, ma 2 kiilo iyo barhba, ma 3 kiila, khilaaf baa jira. Laakiin inagu waxaynu Soomaalida haddaynu nahay ama halkan kole gobollada intaan arkay, waxaynu bixinaa 2 kiilo iyo bar sida majority-ga, soo maaha? 2 kiilo waa fiican tahay. 2 kiilo iyo barkaa bixin jirteen ku wada, waayo 2 kiilo bar haddaad bixisid, culimadu waxay u badan tahay waxbaa kaala socdaba, inaa adigu dheeraad kula socdo ayay u badan tahayba. Way jiraan culimo aan badnayn oo yidhi 3 kiilo la gaadhsiiyo. Marka laakiin laba bar haddaad gaadhsiisid waad ka xilaadahay, haddaad ka sii badisid way fiican tahay. Sida sakada wixii saayida lagu daro, yani zakada wixii saayida lagu daro waxba dhib ma laha. Sida xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sakaatulmaal waxaa tilmaamay, waxaa jiray xadiis sheegayay sakaatulmaalka oo nin saxaabi oo bixiyey wixii laga rabay wax ka badan, nebiguna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay ka baxayso, laga aqbalayo, wixii intaa ka badan ay sadaqa u noqonayso. Markaa sakada wixii ka sii badisay ku sii dartid Ee dheeraada wixii lagaa rabay haddaa wax dheeraada ku dartid, sunnay kuu noqonaysaa iyo sadaqad. Agga waa xusitaan mudan. Haddaba zakada marka la bixinayo dadkana waa kala duwan yahay. Dadka qaar dabadahay joogaan, qaarna gudahay joogaan. Dadka dabadda jooga ma helayaan raashin, ma bixin karayaan, waayo xaggay joogaan inta badan majoorad dadkaa dhoofsani dee raashin waa iska dadkay la joogaan raashin waa iska haystaan, lacag bay doonayaane raashinkooda ama qaxoonti ahaanaha loo siiyo ama ha shaqaysteene, inta badan yaa baahi xagga raashinka ah dibadda ma taallo. Marka ma helayaan, majority ma helayaan cid ay raashin siiyaan. Dadkaa dibadda jooga maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan, waxay soo qiimeynayaan dhulkooda ama meesha ay joogaan raashinka lagu cuno, raashinka ay cunaan ee quutaan ayay soo qiimeynayaan intaa inaga baxaysa in leeg waxay noqoto ayay soo dirayaan. Halkan baa raashin dambe lagu iibinaya. Raashinkaasi laba qiimo yeelanaya. Xagga waa qiimo, halkana qiimuu ku leeyahay. Qiimaha xaggaasaa loo xisaabinaya. Marka qaar waxay sameeyaan, inta halkan la soo hadlaan bay idhaahdaan, imisuu marayaa raashinkii, intaasoo qofaan maxaa naga baxay, dukaanka iisoo weydii. Taa laga yeeli maayo, waa qalad, laga yeeli maayo. Mee dad qofku sidiisaba sakadani waxay taabicu tahay sakaatul badan baa la yidhahdaa. Sakaatul badan waa sakada jidhka qofkaa laga bixinayaa. Jidhkay taabicu tahay, jidhkay la socotaa. Sakaatulmaalkana xoolahay la socotaa. Maadaama qofka ay la socoto, jidhka la socoto, qofkaasi meesha uu meel kastaa joogay, meesha uu joogo waxa lagu quutuma laga rabaa. Ha marka la eegi maayo makaanu ikhraajka, meesha lagu bixiyo la eegi maayo, ee waxa la cibrada waxa iska leh makaanu wujuub, meesha ku waajibto. Marka waxaa la odhanayaa meesha aad joogtaan raashinka waxa lagu yani wuxuu qiimihiisu noqonayo soo eeg, soo ogaada. Waxaad se jaaliyado markii waa hawl yarta, haddii soo ogaan kara alxamdulillah, haddii kalena jaaliyadahooda wadaadadooda la tashanaya, waxay ugu xisaabiyaan ayaa halkan soo diraya iyadoo lacaga, lacagtii raashin daba loo gelinaya, lacagtii baa raashin loo gelinaya oo raashinki wuxuu noqon karaa raashin badan. Xaggan uu soo dirayey hadduu 2 galaan bari ku soo dhuftay, halkan markuu xisaabinayo muxuu noqonayaa? Dee raashin badan buu noqonayaa. Waa sax, raashinkaa badan baa laga bixinaya. Waayo raashinka xagga uu soo qiimeynayo ee isaga ku waajib marka hore ku waajibay laga rabo iyo ka halkan isku shaqo maaha. Yacni qiimaha waxa kala hoosaysiiyey isku tayaba maaha de magaca ka dhexeeya. Hadduu beriis beriis xataa noqdo, isku shaqo maaha qaaliban. Maadaama isku shaqo aan ahayn, nuqsaantii ku dhacda kana hooseeya. Marka hadduu yidhahdo aniga see laga rabaa, anigu ma 10 galaan baa laga rabaa, anigu dee isku mid baynu nahay, maxaa ana 20 galaan i saaray, adiguna galaanka kula bixinaysaa? Waxaa leeyahay adiguna 2 galaan baa bixinaysaa, ana 20-kay saaray ama shubkay saaray. Waxa weeye waa nuqsaanta ku dhacday xagga sifada. Nuqsaanta xagga sifada ku dhaca had iyo goor waa la kabaa. Hadda ma doonay masala kusii tigaalo oo waa soo ururaynaa. Marka waxaa la xisaabinayaa qofkan adoodka ku waajibay raashinka xaggaasa ku waajibay, raashinka xaggaa haddaad soo dhiibi kartid soo dhiib, ka xaggaas maarata 2 galaan ba noo soo dhiib annaga. Hadduu ma soo dhiibi karo, haddaba qiimaha soo dir waa yahay, qiimahaas wuxuu noqdo wey. Ha waxa la ictibaara meesha uu joogo. Xoolahana waxaa la eegaa sakaatumaalkan, waxaa la eegaa xooluhu meeshay joogaan. Sakaatu badana waxaa la eegaa qofku meesha uu joogo. Culimo kala duwan baa ka hadashay. Ibnu Qudaama wuxuu ku ishaaray muqnigiisa, culimada Shaaficiyadana Sakariya Alansaarina Asna Madaalibka ayuu ku ishaaraya. Bada Sakariya Ansaari isagoo noo sheegaya in akhriyo: alcibratu fi naqli zakaati almaaliya bibaladi almaal xaal wujuub, wa fi zakaati fidrati bibaladi almuadda canhu ictibaaran bisabab alwujuubi fiihima. Wuxuu tilmaamay haddii la dirayo, marka meel loo dirayo, tusaale waa la qiimeynaya, meel baa loo diraya sakada. Marka meel loo dirayo sakada xoolaha, waxaa la eegayaa xooluhu meeshay joogaan ayaa lagu qiimeynaya. Sakada fitrada waxa lagu qiimeynaya qofka meesha uu joogo, qofka laga bixinaya meesha uu joogaa lagu qiimeynaya. Nuquulkana way jiraan oo kala duwan. Sida aawadeed dadkaas dabaddana yaan idinku sargoostan, waxaa tahdaa isku shaqo ma nihiine, lacag badan bay soo direen iyagu, oo de waxa wixii laga rabo Ee xoola sakada ma raashinka laga rabo qiimihiisay soo dirayaan. Taa waxaa kale usii dhaafaynaa masale kale iyadana. Waa maxay xukunka in la bixiyo qofkii baa xoolii ku yani raashinkii baa ku yaraaday, raashinkii baa ku yaraaday? Oo tusaale ahaan waxaa dhacay bariis buu hayaa, bariiskii wuxuu hayaa nuskiilo hayaa, daqiiqda nuskiilo hayaa, baasadii nuskiilo hayaa, ma isku buuxbuuxiyaa dee oo 2 kiilo barba ka dhigaada waxaba? Yani labadii jis, laba jis oo kala duwan ama laba raashin oo kala duwan ma isku buuxin karaa? Culimadu isku khilaafsan yihiin taas, laba qowl bay kala yihiin ama laba madhab. Madhabkeena Shaaficiyada iyo Daahiriyada waxay leeyihiin maya, ma asaxayso. 2 galaan iyo bar haddii lagaa rabay ama 2 galaan iyo wax yar haddii lagaa rabay, dee labadii galaan haddaad galaana daqiiq ka dhigtay, galaana bariis ka dhigtay, waxaad bixisay galaan bariiskoo gaar iskii madax bannaan yahay, daqiiqdan iskeeda madax bannaan tahay. Markaa galaan galaan baa lagaa hayaaye, sakada yani saaci lagama hayo, saaci ma dhamaystirna. Sidaa awadeed laba raashina oo kala jiisa isku buuxin maysid, isku buuxin ee mid kasta gaarkiisa ayaa u dhammaystiraysa, ama bariis dhammaystiran bixi ama daqiiq dhammaystiran bixi, waa kaas, ama baasto dhammaystiran, wixii la mid ah. Way jiraan labada Xanaabilada, Xanafiyadu waa banaynayaan, waa soo dhaweynayaan, laakiin madhabkeena sa ku soconaynaayo may la isku buuxin maayo. Lacag ka waran? Lacagta maya. Lacag waxa la hubo ee Nebi Maxamed noo sheegay calayhi salaatu wasalaam waa raashin. Jamaahiirtu, jamaahiiru culamaa, sida culimadu u badan yihiin, raashinkaasay qabaan. Marka adigoo heli karaya waxa la isku waafaqsan yahay haddaad raashin ku bixisid, culimadu isku waafaqsan yahay kaa baxday shuruuddii kaan lagaa helay dee. Laakiin haddaad lacag ku bixiso waa la isku haystaa. Jamaahiiru culamaa waxay leeyihiin kaama bixin. Marka maadaama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu raashin inoo sheegay, culimada raashinka u badan tahay, maxaaba adoo bannaan helaya buur ku saaray, maxaaba lacag u doonanaysaaba? Raashinna haddaad helaysid, maasha Allah, masaakiintu waa fara badan tahay, raashinka way qaadanayaan, khalaas, raashin baa la bixinaya. Xanafiyada iyadoo culamada qaar baa banaynaya, laakiin waxaad bixinaysaan raashinkaasaa la bixinaya. Hadday daruura ama xaaja shadiida timaado, waa meesheeda, duruuf gaara culamada qaar waa ka soo reebaan, laakiin raashin maanta alxamdulillah duruuftaas ma taalo badiba, macnaha badiba raashinkii waa la qaadanaya, cid qaata waa la helaya. Laakiin hadday dee duruuf gaar ay jirto, markaa daruuro gaara, qofaan wax kale loo helay sakadaa mooyaane, raashinaan karsan karay, yani xal kale aan la helay, wax kale aan loo helayn, markaasoo kale waa la bixinayaa qowlka qawiga calaa kulli xaal. Laakiin raashin intaad heli karaysa raashin meel kale ha aadi. Waqtu ikhraaji zakaati fidri, xilliga la bixinayo, xilliga la bixinayo, xilliga la bixinayo laba xilli ay leedahay: waqtu listixbaab iyo waqtu jawaaz. Waqtu listixbaab, xilli ay sunno tahay in la bixiyo, ay fiican tahay, ay fadli badan tahay. Xilligaasi waxa weeye habeenka iidda laga bilaabo ilaa intaan salaada iidda la tukan. Xilliga ugu fiican tahay, ugu fadliga badan tahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, naskareeyey, waa inta salaada iiddana ka horeysa, habeenka iiddana markuu soo galo laga bilaabo ilaa salaada iidda. Weliba subaxa iidda ugu sii fiican tahay. Ha si xataa culimadii Xanafiyada iyo Daahiriyada lahayd subaxa waxay duluucu fajr ku waajibaysaaba, markuu waagu dulaacay waajibaysaaba, si meesha soo galaanba oo khilaafku u yaraado. Yani subaxa iidda ugu sii fiican tahay, ugu fadli badan tahay, waxay ugu ajar badan tahay subaxa iidda, habeenka iidda kusoo xigta. Wixii ka horeeya waqtul jawaaz weeye. Wixii ka horeeya maalinta iidda ama habeenka iidda wixii ka horeeya waa waqtul jawaaz, waa xilli ay bannaan tahay, xilli ay bannaan tahay weeye. Mar kasta iidda kasii fogaatana waa kasii khilaafkeedu kasii badanaya. Ya mar kasta iidda usoo dhowdahay ay kasii fiican tahay. Haddaad maanta sii bixiso waxba dhib ma laha, beri haddaad bixiso waxba dhib ma laha, kii haru bixiyey waa kaha. Laakiin maadaamay laba sababood leedahay, oo sababna ay tahay Ramadaanta bilowgeeda, sababna ay tahay iidda ay tahay, dhib ma laha haddii laga soo horeysiyo iidda. Laakiin waxaa ugu fadli badan habeenka iidda iyo maanta subaxa iidda. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa dee inay u dirayaan dad qaraabaayoo dhibaataysan ama ka durugsan oo kale. Waxba dhib ma laha haddaad sii dirtaan maanta, haddaad berri sii dirtaan, haddaad saa daba sii dirtaan. Taasina taas weeye.
Salaada waxaanu ilaa salaada iidda, ilaa salaada iidda inta la tukanayo wayna ka gaadhsiisaa. Ka waran salaada iidda hadday gaadho? Salaada iidda haddii lagaa tukado, haddaa cudurdaar aad leedahay, cudurdaar qof hadduu leeyahay dhib ma laha. Tusaale, wuu ilaaweyba, wuxuu xasuustay, wuxuu ku mashquulay waxyaala kale ku mashquulayba, oo iiddii iyo dharkii iidda iyo hawl kale isku mashquulayba, yani waajibkii qura maanta haystay wuuba ilaawey badownimadiisa. Yaa adigoo iska dhici karta si kastaa ku ilaawe, ama waxa dhacayba, ama dee wuxuu isla waayey masaakiintu isla waayey, oo intuu salaad subaxii bixi wuxuu isla waayey masaakiintu, wuxuu isla waayey salaadii baa laga baxay. Calaa kulli xaal, marka hadduu cudurdaar leeyahay waxba dhib ma laha. Markaa uu isla helu bixinaya, markaa uu xasuusto ama uu isla helo wuxuu isla doonayey ayuu bixin doonaa. Hadduu cudurdaar leeyahay dhib ma leh, dembina kuma qabo. Haddii cudurdaar la'aan aad dib u dhigtid oo salaaddiida la tukado, cudurdaar la'aan salaaddii, yani cudurdaar la'aan ayaad u bixin oo wax cudurdaar ma haysatid, salaaddiidana waa la soo tukaday, waxaad bixinaysaa intaan qoraxu dhicin. Markaa waxaad ka gaadhsiinaysaa maalinta iidda intaan qoraxu dhicin. Markaa lafta lagaa hari maayo, waa lagaa rabaa weli. Khalad baad samaysay, ogaan baa u dib dhigtay, salaaddiida laga soo baxay, waa lagaa rabaa. Horta waa kow, qorax maanta idda qorax intaan dhicin ka gaadhsii, waa qodob. Ajarkeeda hoos u dhacay, ajarkeena ajarkii hore lagu siin maayo, sida xadiiska qaar ku soo aroortay nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ajarkii horena ma leh, ajarkii horena ma laha. Ee waxa markii hore ajar saka lagu siinayey, laakiin hadda sadaqaadka caadiga la ajar tahay, waa sadaqatu min asadaqaat. Taasina waa qodob kale. Ma dabaabin se muu dabaabin? Mar haddii maalintiida aan weli dhaafin, mar haddii maalintiida weli la joogo, muu dabaabin, sida jamaahiirtu qabaan. Jamaahiir culama waxay qabaan mar haddii maalintiida weli la joogo muu dabaabin, laakiin ajarkii sakaas hoos bay u dhacday, sakadana uu ku gaarsiiyo intaa qoraxda ku gaarsiiya. Maalinta iidda hadday ku dhaafto oo maalinta iidda hadday qoraxu dhacdo, khalaas, qofkiina aanu bixin sakadii, una badheerhsan yahay, una awoodayey, waa dembiile, wuu dembaabay. Inuu dembaabay culamada ijmac bay sheegeenba, waa ijmaac bay, inuu dembiile yahay waa la isku waafaqsan yahay. Waa caasi, caasi ha noqdo, dembiile ha noqdee, sakadii ka dhici maysa, waa laga rabaa, waajibkii waa ku saaran yahay. Dadka qaar khalad bay sameeyaan, markay yani sakadii ay dhaafto odhanaya maxay, khalaas igada ay dhaaftay, musuu iska dhiganaya meesha. Mar haddaad ogaan u dayacdayna dembiilena waa tahay, waajibkan ku saaran yahay. Haddaad cudurdaar leedahay waxba dhib ma laha, dhib ma laha, waad bixinaysaa. Laakiin haddaad cudurdaar aad lahayn, ilaahayna waa u toobad keenaysaa, khalad baad gashay, sakadana waa lagaa rabaa, waa qalaynaysaa, waa dayn. Fa dayn ullahi axaqu an yuqdaa, daynta ilaahay baa mudan in la bixiyo, la gudo. Daynta ilaahay ayaa mudan. Xataa culamada waxay yidhahdaan hadduu kaco, hadduu bixin waayo sakadii oo uu caydhoobo kadib, uu caydhoobo maanta iidda wuu hayey, sakadufidri wuu heli karayay, muu bixin, laakiin wuu lexla jeclaaday ama khalad kaleba ka noqoto, aduu muu bixinu, ogaan baanu bixin, kadib uu caydhoobay, weligaa waa ku saaran tahay, berigaad hesho, waa dayn lagu leeyahay, waa dayn lagu leeyahay. Yacni gurigaad u iibin doontaa iyo gaariga iyo moobeelka, ha, waa dayn lagu leeyahay. Waa hadday ku waajibto adoo xoola haysta, ilaa haddaan ku waajibin waajibka kumaha. Waayahay, sakadan waxaa muhima in la gaadhsiiyo intaan salaada la tukan qofkii aad la siinayey, qofkii miskiinka ama qofkii la siinayay waa in la gaadhsiiyaa intaan salaada laga bixin ama salaada la tukan. Adigu waad bixin kartaa, qofna waad u wakiilan kartaa. Adigu waad bixin kartaa, wakiila waad samaysan kartaa. Dayib, adigu inaad bixisaa ku fiican. Haddaad cid wakiilato waa heshaa, ama jamciyadu u dhiib, ama nin saaxiibtiin u dhiib, cid kasta wakiilo, haddaad cid wakiilatina waad heshaa. Taasi waa taas. Laakiin wakiilkaagu waa inuu sakadii bixiya intaan salaada la tukan, waa inuu habsaamin ku adkaysaa. Hadduu salaadii yani ka dib rido, khalaas, wuu ku dayacay qofkaasi, kaa dhici maya waajibkii. Waa inaad qof mas-uulah uu yahay oo waajibka ilaalinaya.
Waxaa la mida qofka miskiinkaa la siinayo waa in gacanta laga geliyaa intaan salaada la tukan, ama qofku soo wakiishay. Taasina waa muhim. Yani intaan salaada la tukan ama salaada la gelin, ciddii aad siinaysa waa inaad gaadhsiisaa ama ciduu soo wakiishay. Haddaad meel iska dhigtid waate hebel baan u hayey oo hebelle aanu ku soo wakiilan, cid kalena aanu wakiilan, khalaas, waa xilligiina salaadiina saa lagu tukado, sakada waa iska dayacday. Deyntii waa lagu leeyay, lakin sakada waa iska dayacday, ajarkii waa iska lumisay. Waa inaad tahay cid soo wakiilo, waa mobilkiisii doonta haddaa qof baad la sugaysaa, waa inaad tahay cid soo wakiilo, yaan kugu dhiibaa. Hadduu yahay hebel igu dhiib, hadeeg hebel igu dhiib aanu soo wakiilan, waxba u tari mayso. Hebelku inuu soo wakiishaa. Haddaad tahay hebel oo hebel u hay, hadeeg hebel u hay baa ku tidhi, adaa wakiishay oo hebel hebel u hay, laga hebel muu soo wakiilan dee. Sida aawadeed kaama bixin bay noqonaysaa, kaama bixin. Ee hebelku inuu soo gaadhay intaanu xilligii dhicin, waa inuu hebelku inuu soo wakiishaa. Culimo waxay isweydiiyeen, hadduu adigu soo wakiisho, adigii hawl kula soo doontayba, adigii xoolaa la doonayay, wuxuu ku yidhi war adaan kuu wakiishaybe ii hay. Haa, dhib ma leh hadduu soo wakiisho. Culamada qaar waxay naskareeyeen dhib ma leh, waad ku guddoomi kartaa, laakiin waa inaad miistaado ammaan ahaan meel u dhigtaa. Markaas saacaddaa laga bila ammaan ahaan baad haysaa, wakiil baa tahay. Waar cid kale ma hayuu ku yidhi, cid kale ma hayee, adigu ku wakiishaye, adigu niyo meel ii dhig bes, ila wakiil baa tahay. Waa inaad miistaa, waa inaad meel iyadoo ammaanaa meel dhigtaa oo hebel u haysaa. Mar haddaan haddaad iska tidhaahdid, mar haddaan anigu kuu hayo beraad timaadaan ku siin doonaa, iska joog, dee maxaa wakiil mati ha wakaaladii fuli, miis raashinkii meel ku tiir, waxaa taa wakaas anaa hebel uga wakiila, anaana bixiya, anana wakiil ka ah. Waayahay, taasina taayada awey. Sakada yaa la siinayaa? Sakaatu fidridan yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa masaakiintii iyo fuqaradii, dadkii baahnaa. Ama yani fuqarada, faqiir waxa la waa qof aan yani waxba ma haysto, ama wax wuu hayaaye waxaas maxaa ka yani wuxuu u baahnaa ama masaariiftu u baahnaa wixii ku filaa kala baroo bar xataa ma helayo, wax ka yar buu kala bar wax ka yar buu hayaaba, kala barhkii wax ka yar buu hayaaba, yani waa faqiir. Miskiinna waxa la wax wuu hayaa, laakiin wixii kuma filla, wixii u gaadhay, wixii laga rabay iyo waxaan uu hayo isgaadhi maayaan. Ha, waxa laga rabo ayaa badan. Hadduu maalintii 30 u baahna, 30 masaariif ama 20 masaariifa ma helayo, 15 buu haya ama 11 toban buu haya, waa miskiin. 5 buu haya, waa faqiir. Markaas kaba sii daranba, waxba ma hayo, waa faqiir. Ha, waa sii kala daran masaakiinta, waa sii kala daran yihiine, dadkaa baahan baa la siinayaa. Ha, jamaahiirtu waxay qabaan qof kastoo sekadu ay ku baxaysay ama sakaatulmaal cid sideedii qolo la siinayay ayaa la siinayaa. Laakiin waxa fiican oo dee bilaa khilaaf noqonaya, haddaad faqiir ama miskiin siisid bilaa khilaaf bay noqonaysaa. Ha, oo dee waa isku waafaqeen culimadii. Haddaad laakiin qolyihii kale siisid, yani faqiir iyo miskiin midna aan ahayn, waa la isku khilaafsan yahay. Sidaad khilaafka uga baxdid, aduu dadka masaakiinta, dadka fuqarada sii. Xadiiska soo maray muxuu sheegayay? Tucmata lilmasaakiin, masaakiintay qud u tahay. Marka waxba ibnu sideed lixdii kale qaybood ee sakadu ku waajibtay, inama sadaqaatu sakadu waxay u waajibtay, inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliin cala yaa kuwiiga waxba inaad raadhaayso xog kuma saarna. Haddaad labada qolo isla heshid ama mid ahaan heshid kugu filan bay. Calaa kulli xaal dadkaa baahan ee la siin doonaa. Taana intaas inuu kaga gudbaynaa. Waayahay, si aanu su'aalo badan oo su'aalo u soo bixin, waxaan isku dayi doonaa masalada inta ugu muhiimsan ama su'aalaha laga keeno inta badan inaan soo ururno gebigeedba. Waxaa isweydiin u baahan, sakadii aan bixinayey qof qura ma wada siin karaa sakadii reerka oo dhan ama dhowr qof sakadooda? Taydii qura ahayd ma qaybin karaa? Laba ma qaybin karaa miskiin wax ka badan? Haa, labadoo bannaan yihiin. Reerkii wixii ka baxay haddii laisu geeyo oo hal miskiin la wada siiyo waa ku bannaan tahay. Haddii aad qayb qaybisid oo taa labadaadii galaan iyo barhkii, mid aad galaan siisid, mid aad galaan siisid, mid kale aad barhka siisid, dhib ma leh. Laakiin culamada qaar waxay baraarujiyeen, haddii aad bixinaysid wax ka yar saacii la doonayay, yani laba galaan iyo wax ka yar haddaad bixinaysid, waa miskiinkii u sheegtid.
Miskiinka waa in lagu baraarujiyaa oo la yidhahdo maxay intaas waa galaan, waa galaan iyo bad. Waayo waxaa dhici karta inuu sii bixiyo, sida inuu sii bixiya suuragala, saan u bixin wax kala dhiman. Waa inaad u sheegta tahdaa 2 galaan waa ka yaryahay intaas, 2 galaan ama waa intaas ogow, waa hadduu ka yaryahay dee. Taasna taa iyada weeye. Qofkii miskiinkaa la siiyey isagu ma sii bixin karaa? Haa, isna wuu iska bixinaya de. Xaggee lagu bixinayaa? Waxaa lagu bixinayaa qofku meesha uu joogo, meesha aad joogto ku noosha, masaakiinta ku dhowey xoolaha eeganaya ayaad bixinaysa, ayaad siinaysaa. Meel kale ma loo diri karaa? In meel kale loo diro waa laga fiican yahay haddii aan dani keenin. Hadday dani keento ka darantan dhib ma leh. Yani tusaale ahaan, yani masaakiinta halkan joogto masaakiin ka daran, qaar ka daran ama ka baahi badan baad meel kale jooga u diraysaa, ama magaalo kale jooga ama gobol kale jooga, dhib male, waa u diraysaa. Ama qaar qaraabaad tihiin, miskiinka waa labada waa isku mid. Ninkaasi yani kan miskiinka halkan jooga miskiin la mid ah isna halkaa jooga, kaasi qaraabu sii dheeriya weliba, yaa si gaara ku sheeganayaa dee, kana waa u diri kartaa. Marka calaa kulli xaal, haddii aanay duruuf gaar aanay jirin, saa qaraabadaas oo kale, baahida ama baahida daran haddaanay jirin, waxaa ugu fiican meesha aad joogtid in lagu bixiyo. Waxaa la mid ah dadka dibadaha jooga, iyagu ma helayaan cid xagga cid yaa xagga hadday ku bixin lahaayeen dee cid ay sii heli maayaan. Marka maxaa iyagu waxay ku qasban yihiin inay soo diraan, markaas inay soo diraan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.